Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka amniga oo looga hadlay dardargelinta sugidda amniga guud ee dalka, ciribtirka khawaarijta iyo shuruucda hortebinta u leh amniga iyo qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shirka ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira howlgallada socda ee lagu xasilinayo amniga guud ee dalka, wejiga labaad ee howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta iyo qorshaha qaran ee ka hortagga fikirka xagjirka oo ahmiyad gaara u leh dalka si loo helo bulsho amni ah oo nabad ku wada nool. Shirka ayaa lagu ansixiyey magaca iyo waajibaadka xarunta qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee Waano, taasi oo hoos tegaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ahmiyadda koowaad siinayso xasilinta iyo xoreynta dalka si bulshada Soomaaliyeed looga dulqaado culayska ay khawaarijtu ku hayso, dalkuna uu gaaro horumar iyo cadaalad, iyo diyaarinta sharciyada muhiimka u ah sugidda amniga qaranka. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.